Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka xuquuqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in haweenka kaalin lixaad leh ay ka qaadan doonaan siyaasadda Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland ayaa soo bandhigtay naqshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana hortagay xubno uu qeyb ka ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudane ayaa kulan la qaatay waxgarad kasoo jeeda gobolka Nugaal, waxaana uu kula kulmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qeyb galay bandhig ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxgarad kulan ku yeeshay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dilal siyaabo kala duwan ugu dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa doorka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.